Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay Cali Khaliif Galaydh. Aaska ka hor waxaa lagu qabtay salaad janaasada mid ka mid ah hoolasha garoomada ciidamada cirka ee xerada Afisyooni. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuum Cali Khaliif Galaydh, dadka ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, wasiiro, xildhibaano, ehelada marxuumka, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wadooyinka qaar ayaa maanta xidhnaa sababo amni oo ahaa meelihii lasoo marsiinayay meydka Cali Khaliif Galaydh.
Cali Khaliif Galaydh oo Professor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, shaqooyin badanna soo qabtay, aqoon badanna aanu leeyahay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa naxariista janno inuu ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qaraabadii intaba inuu samir iyo imaan uu ka siiyo.
Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore. Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha ka waraabiyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii xukuumadii hore oo shaqo wanaagsana ka soo qabtay, ilaa markaasna ku jiray siyaasadda Soomaaliyeed.
Runtii geeri culus oo ummadda Soomaaliyeed ku culus. Aniga saaxiib gaaraan ahayn, muddo dheer baan aqoon u lahaa. Marka nin weyn oo culus oo aqoon-yahan ah oo siyaasi oo rugcada ayaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Ummadda Soomaaliyeed samir iyo imaan baan leenahay. Cawl khayr qaba isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo, qabrigana barsaq uga dhigo.
Allah u naxariisto walaalkeen, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ahna ra-iisul wasaarihii soo bilaabay dowladdii ku-meel gaarka ahayd wakhtiyadii, siyaasaddana wax badan ka soo qabtay, asaga oo ahaa siyaasi muddo dheer usoo shaqaynaya dowladdii kacaanka.
Waxaana lagu aasay xabaale ku yaala cisbitaalka ay leeyihiin ciidamada xoogga ee Soomaaliya. Marxuumka ayaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga Khamiistii, halkaasi oo uu socdaal shakhsiya ku joogay. Waxaana habka loo aasay ka muuqday habka loo aaso dadka u dhintay cudurka COVID-19. Qaar ka mid ee ehelada Cali Khaliif Galaydh ayaa warbaahinta u sheegay in geerida Cali Khaliif loo aanaynayo cunto uu ku xanuunsaday oo aanay rumaysnayn inuu u dhintay cudurka COVID-19. Waxaana intaasi ku dareen inay codsanayaan in dib loogu baadho meydkiisa.
Geerida waxaan ku ogaanay annagaa haynay markuu xanuunsanaya, annagaa haynay. Jigjigu yimid, Jigjiga markuu yimid hotel Jigjiga International Hotel buu degay, halkaasuu degay uu yara xanuustay. Maalin baan la kulannay, waan fiicanahay buu nagu yiri, xoogaa caloosha uma laga hayaa. Sidii waan ka warhaynay, waa u imaananay. Adugu maalintii uu iska xanuunsanayey, laakiinse xanuun saayida muusan ahayn. Maalintii dambe buu xoogaa xanuunka kusoo batay. Adugu casarkii waa u waa ka tagnay. Haddana hameenkii baan nimid, hameenkii waa aad u xanuunsaday, ma garatay. Hameenkaa markuu xanuunsaday waa la joognay. Adugu hameenkii waagu noogu baryey, laakiinse uu noo sheekeynayay, wuu fiicnaa. Aduu aroortii ilaa intuu ka quraacanayay caadi buu ahaa. Markii aroortii 3 saac ahayd ama 9-ka subaxnimo, dadka soo yaqaaniin qofba buu horta xaaladiisu waxay gashay critical oo aad aad u adkaatay. Ilaa iyo 9-kii ilaa iyo intuu ka go'ayey adigu hoteelkii buu yaalay, koomana uu iskaga jiray. Intaa koomada wuxuu ku jiray adigu 4 saac meelaha, 5 saac. Iyo horta markii hore isbitaalka waanu dacay inaanu geyno. Markii hore uu hadlayay aroortii, ma garanaysaa, maadaama wuxuu yidhi dhakhtarka ma doonayo inaan tago oo dhakhaatiir aan isku professional nahay oo saaxiibanahay baa jooga, waxaan u baahanay iyagaa ii qabanaya. Dhakhtarka haddii wax layga baahan yahay iyagaa iga soo aan la hadlaya, waa layga keenaya. Marka meeshaan jooga baa laygu dabiibaya. Iyo horta kii Allah qofna kiisi horta day gasho ciidan u baajinaysa, ma garat. Marka ninkan iyo nin weyn oo dee iska nool, marka caloosha laga qabtay, adugu wuu shubmay, wuu fuuq baxay. Marka markii dambena pHkiisa hoos u dhacay, sonkortiisa. Marka bahasha sonkortiisa buu dhintaan wadar baanu waxaanu isleenahay dee way jiraan.
Mukhtaarow.
Iyo sababta keentay, laakiinse isaga ayaa wuxuu noo sheegay markaanu ku niri maxay tahay, oo wuxuu igu yidhi cuntadaas islaaftay baan malay. Marka adigu cunto un bay ku xanuuntay caloosha. Cuntada maxay sii tahay iyo xagee ka cuntay oo arrinta maana gelin. Marka xasiraad un baan iska moodayna marka hore. Marka waxaan islahayn iska ladnaanaya. Ni horta COVID-19-ka waa lanoo sheegay inuu geeriyooday, ma garatay, laakiinse anagu arrintaas midaan aaminsannahay maaha, ma garatay. Dee COVID-19 calaamadaha lagu arkaayo isbedelo badan buu soo maraa, maraa soo maaha. Ninka wax marxaladihii oo uu soo maray ma jirin jirin. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka waxay noo yimaadeen markuu koomada galay oo uu muddo dheer ku jiray bay noo yimaadeen. Waxay noo sheegeen dee inay meel cusbitaal la geynayaan. Markaas Diyaariya nagu dheer, isbitaalkan geynana. Kabacdi waan diyaarinay. Waxaan kuu sheegay markiina soo waceen ambalaaskii waa inii soo dirnay, way inii imaanaysaana uu go'ayba intaas ambalaasina soo gaarin. Baaritaanka nin uu dhigag laga qaaday ma jireen. Waxaan kuu sheegay markuu xanuunsanayay, ma garanaysaa, intuusan xaaladdu isbedelin. Marka dhigagaasa laga qaaday, saambalo laga qaaday way jireen. Marka dee saambaladaasa la qaaday oo way jiraan dhigaga in laga qaaday.
Haatan maxaa laga yeelayaa? Ma baaritaan baa lagu celinayaa meydka Cali Khaliif, mise waxaad go'aansateen in la aaso?
Waxay u badan tahay in baaritaan la geeyo. Annaga codsan in loo baaro. Baaritaanka dambe dee meesha laisla qaatay ciddii samaynaysa, ama meesha loo qaaday lagu aasaya lagu sameeyo, ama xaggan baa lagu sameeyey, adugu meeshii laisla qaatay inay samayso ee macquul aad noqoto un baa lagu baaraya, insha Allah. Muqdisho lagu aasi doonaa.
Laakiin ilaa hadda kamay muuqan wax baadhid oo lagu sameeyey meydkaasi. Dhinaca kale, siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde oo ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay geerida marxuum Cali Khaliif Galaydh. Cali Maxamed Waran Cadde ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in Cali Khaliif lagu aaso magaalada Muqdisho.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan jeclahay inaan halkan tacsib qiimo iyo qaalo uga diro dhammaan ummadda reer Somaliland, yar iyo weynba guud ahaan, gaar ahaana ehelkii uu ka baxay mudane Cali Khaliif Galaydh, oo runtii ahaa nin aada u qiimo badan oo Somalilander ah oo aan la ilaabi karin. Muddooyinkii dambe dadaalkii ugu jiray in ummadda reer Somaliland ay muxuu ahaayey boggooda uu burcadsu mariyo oo khilaafaadka iyo isafgaranwaaga iyo shakiga dhexdoo jira uu ka saaro, muddo dheer iminka halgan ugu jiray, si wanaagsanna hawshaa muxuu ahaayey u soo waday. Ilaahay waxaan leeyahay Allaha ka waraabiyo jannooyinkiisa waasica ah, naxariis janna Allaha siiyo. Somalilandna Ilaahay samriye iman Allaha ka siiyo. Nin weyn baa runtii ayaa inaga baxay. Ta labaad, mid waan la yaabay oo aad iyo aad baan ula yaabanahay, Soomaaliya inay qaadato marxuumka meydkiisa. Arrintaa anigu waxaan u arkaa arrin aada ila la yaaba. Laba arrimood labadabana shaki weynna way leedahay. Kow waxa weeyaan ninkan waxaa nin reer Somaliland weeye. Laba, col buu la ahaa, way iskuma ay wanaagsaneen maamulka Xamare maanta jooga, noloshiisii bay colloobeen, niman wanaag ka dhexeeyana mu ahayn. Marka afduubka intaa leeg iyo boobka intaa leege Soomaaliya ay meydkiisa boobtay, waxaan u arkaa in maxaa la yidhi arrintaas shaki weyn ayay leedahay. Waxaan maqlayey in muxuu ahaayey qoyska yidhahdeen halanoo baado oo bal ninkan odaygii siduu u dhintay, waxyaaba caynkaasa. Annagoo runtii aadna uga mahad celinaya dowladda kililka Soomaalida Itoobiya oo runtii aad iyo aad arrintiisa xil isaga saaray iyo sidii ay noola socodsiin lahayn marba halkii heerkii uu marayay iyo muxuu ahaye marxaladii uu soo maray. Laakiin muxuu ahay deg dega ay Xamar u qaadatay waxay leedahay shaki fara badan. Noloshiisiiba may jeclayn, markaa dhimashadiisa sababtay u qaateen iyadoon weliba aan filaya inaan la baadhin oo muxuu ahay baaritaankii aanu jirin, aan filayana in deg deg loo aasi doono. Marka arrintan waxaan arkaa inay tahay arrin markaa qof ahaan kolley de waa laga wada, laakiin markiiba waxaa dalbaday nimankaas iyagoo la ra'iisul wasaare hore u ahaa ayay muxuu ahay halkaasay ugu soo gabadeen. Laakiin arrintaas anigu inay shaki leedahay baan qabaa Soomaaliya boobka ay boobayso meydka Cali.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.